Oo dayuuradaha la fuulo oo la isqaro oo dagaalka toos loo galo. Allahu akbar.
Soo Falastiin ma raacsanin? Soo ma raacsanin? Soo u hili mayno? Soo Yuhuudda lay mayno?
Maanta waa maalintii aynu xorayn lahayn Falastiin iyo Falastiin fii quluubina waa halkudhigii ay ku dhawaaqayaan kooxdan dhalinyarada ah, iyaga oo ka cadhaysan fararka Israa'iil ay kula kacayso shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Hormuudka kooxdani waa Cabdishakuur iyo Cabdibaasid oo mataan ah, waxaanay si wada jir ah u mareen wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa, iyaga oo ku dhawaaqaya Israa'iil waa cadowga Islaamka ee ha dhacdo.
Waxaan maanta ka dhiidhiynaa ama aanu ka kacnay arrinta ka jirta Falastiin, Masjid Qudus ay u geysanayso Yuhuudda Israa'iil ee Talaabiib. Ilaahay idankii magaalada Talaabiib ha la gubo, Yuhuudda Ilaahay idankii ha la jebiyo. Waxaana dhalinyar Somaliland ah, waanu fadhihi kari weynay. Waxaanu ka kacnay xanuunka iyo dhiigga muslimiinta ee daadanaya iyo dhalinyarta iyo carruurta iyo maatada la gumaadayo ayaanu ka fadhihi kari weynay. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waa inay arrinkaa ka kacaan, waa inay arrinkaa ka dhiidhiyaan. Meel walbay adduunka kaga nool yihiin, garab bay nooga baahan yihiin. Arrinkaa inaynu ka kacno weeyaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soo Falastiin ma raacsanin? Soo ma raacsanin? Soo u hili mayno? Soo Yuhuudda lay mayno? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gaalada ha jabto, muslimku ha kaco.
Ayaan halkan ka dhiibinayaa. Waxa weeyaan in badan baa la hadlay, in badan baa hadal laga dhiibtay. Waxa weeyaan Falastiin maanta waxay u baahan tahay in gacan, maxaan ku dhahday, loola tago, xoog iyo awood lagu qabto oo dayuuradaha la fuulo oo la isqaro oo dagaalka toos loo galo. Allahu akbar. Dagaalka toos loo galo, dagaalka toos loo galo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Israa'iil ha dhacdo, Talaabiib ha la qarxiyo, Ilaa ciidankii dhulka ha gasho. Allahu akbar. Yuhuudda Allah jabiyo.
Waxaan nahay dhalinyaro reer Somaliland ah. Halkan waxaan ku sheegnaa, waxaan ku hadlaynaa arrinka Falastiin. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii gaalada ha jebiyo Yuhuudda, Ilaahayna ha ka saaro dhibaatadaasa Falastiin. Waxaan leenahay guul.
Ordogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.